Israel ayaa ku dhawaaqday inay ballaadhinaysa howlgallada militari ee ay ka wada marinka Gaza, waxaanay sheegtay in meelo badan oo ka mid ah dhulka Gaza laga qabsan doono laguna dari doono aagaga ammaanka ah ee dalkeeda, iyadoo ay wehelinayaan daadguraynta dadweynaha. Hadal uu soo saaray wasiirka difaaca Israel Katz ayaa sheegay in daadgurayntaasi ka dhici doonto goobaha ay dagaaladu ka socdaan, isagoo dhanka kalena ugu baaqay Gaza inay ka cidhibtiraan ururka Xamaas oo ay dib u soo celiyaan lahaystayaasha Israa'iil, oo ah sida keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka muddada dheeraaday. Milatariga Israa'iil ayaa hore u soo saaray digniino daadgurayn ah oo ku wajahan dadka reer Gaza ee ku nool agagaarka koonfurta magaalada Rafax iyo dhanka magaalada Khan Yunis, iyagoo u sheegay inay u guuraan deegaanka Almawaasi ee xeeb. Hadalka wasiirka difaaca ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku celceliyey baaqyo ku aadan inay Xamaas hubka dhigaan, waxaana uu sheegay in cadaadiska militarigu ay ku dhaqmaan tahay habka ugu wanaagsan ee lagu soo celin karo 59 maxaabiis oo la haystayaal oo Israa'iiliyiin ah. Cabdiraxmaan Samriye, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.